Beledweyne waxaa ogaanaysaan, ani Soomaaliya magaalo aan tegin ma taal, kuma taal, marka laga reebo meesha la yidhahdo Dhobley, dhinacaana marka laga reebo Baran iyo meesha la yidhaahdo Sanaag Bari, meesha ma tegin. Laakiin inta kale magaalo Soomaaliya tegin ma leh. Beledweyne magaalooyinka ugu fiicanna ku jirta. Sababta ma taqaanin? Kulligin ganacsataa tihin. Waxyaalaha aan la yaaba waa nin walba mid yaanya gadaa, mid baabuur, mid wuxuu kule beeraa leeyahay, mid wuxuu kule candhameedaa wataa. Dadka magaalooyinkan magaalo dhan waxaa arkay wax kasoo galayaba lahayn. Markaa imid marka waxaan is lahaa bal dadka hala tusiyo cudur kale inuu jiro oo aan ahayn dadkaa. Marka dad fuqara ma aha, masaakiin ma aha, dad gaajo ay haysa ma aha, dad muxuu ahaay cudurro ay ku dhaceen ma aha, dad colaado ay ka dhex dhaceen oo hal heshiisiin le ma aha. Dadkan cudur ka qaban waa maxay? Fatahaada waa soo maaha? Fatahaadaas dadka inaan ujeedin. Beledweyne waxaa ogaanaysaan, ani Soomaaliya magaalo aan tegin ma taal, kuma taal, marka laga reebo meesha la yidhahdo Dhobley, dhinacaana marka laga reebo Baran iyo meesha la yidhaahdo Sanaag Bari, meesha ma tegin. Laakiin inta kale magaalo Soomaaliya tegin ma leh. Beledweyne magaalooyinka ugu fiicanna ku jirta. Sababta ma taqaanin? Kulligin ganacsataa tihin. Waxyaalaha aan la yaaba waa nin walba mid yaanya gadaa, mid baabuur, mid wuxuu kule beeraa leeyahay, mid wuxuu kule candhameedaa wataa. Dadka magaalooyinkan magaalo dhan waxaa arkay wax kasoo galayaba lahayn. Markaa imid marka waxaan is lahaa bal dadka hala tusiyo cudur kale inuu jiro oo aan ahayn dadkaa. Marka dad fuqara ma aha, masaakiin ma aha, dad gaajo ay haysa ma aha, dad muxuu ahaay cudurro ay ku dhaceen ma aha, dad colaado ay ka dhex dhaceen oo hal heshiisiin le ma aha. Dadkan cudur ka qaban waa maxay? Fatahaada waa soo maaha? Fatahaadaas dadka inaan ujeedin.